Deegaanka Boocame waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana halkaas ku nool dad iyo duunyo ay si weyn u saameysay abaarta. Wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Hardigeed ayaa waxa uu booqasho ku tagay deegaanadaasi, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Magaalada Boocame oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga hilaadii 78 kiilomitir iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa ay ka mid tahay meelahay abaartu sidii weyn u saameysay dad iyo dunyo. Kaamka Buulal oo 30 kiilomitir kaga beegan dhanka Koonfur bari ee magaalada Boocame ayaa waxaa halkaasi ku nool in ka badan 400 oo qoys oo ah dadkii abaartu ka dhammaysay xoolahooda. Deegaanada Hadhowanaag, Buulal, Dan, Biriqoday, Karin Gorfood iyo Firidhidin oo dhammaantood hoos yimaada degmada Boocame ayaa waxaa halkaasi ka jira abaaro aada u ba'an, kuwaasoo sababay khasaare ballaadhan. Caaqil Cabdirasaaq Cordoofo iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kale waxaana ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, jaaliyadda deegaankaasi.
Meeshan aynu joognaa waa tuulada Buulal ee ka tirsan degmada Boocame. Waxaanu soo aragnay reero meel deggan, reer guri deggan oo ay u joogaan 12 carruura, odaygiina gurigii kaga dhintay, geeliina 70 buu ahaa, 20 uga hadhay. Adhiga markii xerada xalay ugu hoydana 7 neef buu ahaa. Geela intii hadhayna waxay hoganaysay geed bay hoganaysay, gallay lagu siiyo kama dareeray yidhaahdeen, gallayna looma hayo. Waa urkutaallooyinka aanu soo aragnay bay ka mid ahayd. Baaqee waxaanu u diranaa cid kasta oo islaama, waxaanu kaloo u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame ee qurba joogta inay dalkii la soo gaadhaan dhiig joojin. Waxa weeye hadal badan ahaanma ma buuxiyo. Maanta xaaladdu caadi maaha, neef la iibiyo male, dhaqaalana lama haysto. Yaa dadkii u maqan? Idinkaa u maqan. Dee jaaliyadda degmada Boocamow, idinkaa dadkii u maqan, idinkaa laydin dhowraya, idinkaanu safarka idiin soo galnay, idinkaanu odayaasha maanta idinla soo golnay. Wixii la dhowraa waa jaaliyadda degmada Boocame. Dowladda federaalka aad cusbaanteen, laakiinse cusbaankiina waxaa la rabaa inaad ku bilaysaan abaaraha iyo inkaaraha jira. Idinkana intii laydin yiri baa idinku filan. Dalka iyo dadkiiba waa idin sugayaa. Yaan abaartiinnu ku koormaan iyo gurmadkiinnu wixii Beledweyne xaggaa ka gobollada dhexe iyo deegaanka waa idin sugayaa, siba degmada Boocame waa idin sugaysaa.
Biyihii mayaa yimi? Biyihii dadku wuxuu ka wgi lahaa wax la yidhaaho biyo macaan oo carruurta loogu qasi jiray caanaha, iyagiina maanta lama hayo. Biyihii dee berkadihiina soo arka, awrtii lama dhaamiyo, ee berkade biyo nooguma jiraan. Waa warka Soomaalida.
Oo aan ceelal lahayn, oo aan riigag lahayn, oo berkadihii aan awal la biyogelin haddana ay maran yihiin. Biyaha waxaa looga keenaa taqriiban ilaa 50 kilomitir meel u jirta, meelaha qaarkoodna ilaa 70 kilomitir baa looga keenaa biyaha. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Xasan Khayr. Waxaan leenahay, waad aragtaan dowladdu inkastay cusub tahay, maanta Soomaaliya meelay joogtaba way idin baahan tahay.
Ayan waxba kala harin, waxba inayn dadkooda maanta kala harin. Ilaahay baa badbaadin kara, ay badbaadiyaan wixii ay u haaban karaan iyo waxay u heli karaanba ay u soo huraan. Baaqa waxaan u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame ee deegaanka Haaruun Xasan ayaan u diraynaa. Waxaan kaloo baaq dheer isagana u diraynaa maamul goboleedka Puntland oo isaguna deris la'ah gobolka Sool. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna gobolka Sool awalna u taakulayn jirtay, haddana wixii ay u heli karaan.
Meeshan la yidhaahdo Buulal oo ka tirsan degmada Boocame waa raashin la'aan, waa daawo la'aan. Duunyada haddeer wuxuu dee joogjooga oo dadka u joogjooga ma leh wax daawaa iyo dhexmarkii iyo wixii la dhexmari jiray. Dadkuna biyihii macaanaa way dhammaadeen.
Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland baa hareeraha naga xiga. Qola waa naga maarantay, qolana waa na soo gaari weyday. Qolada Puntland waa naga maarantay, siday nooga maarmeen baanu uga maaran.
Qoladan buu Somaliland oo na soo gaari weyda colku waxaa la yidhi waa weerar ku daal iyo weerar ku daac baa la yidhi. Arrintaasu qoladaasna waa naga fog yihiin. Dowladda federaalka oo hadda dhalatay, iyadoo aanu qabno wiil jilaal dhashay waa reerkooda wax laqabe, waxaanu leenahay ma naga warqabtaa mise annaga isaga kiin warran? Ciddaad nagu hadlaynaysaan waa ciddaanu ka hadalnay. Waxaad nagu hadlaysaan Rabbiga raxmaankaa maahane ma jirto, cid noo soo dhacana malihin.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, magaalada Boocame ee gobol.